Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, asxaabta. Maanta waxaan rabnaa inaan isla fiirino waxa lagaaga baahan yahay marka aad rabto inaad YouTube furato iyo qolada YouTube waxa ay kugu xirayaan si aad u bixiso shuruudahaas. Dhan kale, shuruudaha lagaaga baahan yahay inaad bixiso si aad lacag uga samayso YouTube-ka. Asxaabta, la socod wanaagsan. Aan isla fiirino bilow ilaa dhammaad muuqaalkeennana. Qodobkeena ugu horeeya wuxuu noqonayaa email cusub ama Gmail waxaad u taqaanaba inaad samaysato oo lagu isticmaalayo YouTube keliya, oona loo baahnayn inaad wax kale ku isticmaasho. Qodobkeena labaadna wuxuu noqonayaa waa inaad Gmailka aad samaysay aad tagto YouTube-ka si aad ugu samayso channel cusub, kaas oo aad rabto inaad wax kusoo gudbiso, wax kasta ha noqdaan. Qodobkeena saddexaad wuxuu noqonayaa mowduuc ama niche waxaad u taqaano inaad samaysato, waxaad aad jeceshahay aad rabto inaad ka hadasho, dhanka ha noqdaan ciyaaraha, madadaalada, challenge-yada iyo wax kasta aad u baahan tahay inaad ka hadasho waa la rabaa inaad kusoo gudbiso halkaa. Qodobkeena afraad wuxuu noqonayaa dhanka muuqaalka. Haddii aad rabto inaad kasoo muuqato YouTube-kaaga, waxaad duubi kartaa muuqaal, aad ku duubi kartaana mobilkaaga. Haddii aad kaamiro heli kartana aad ku duubi kartaa. Dhan kalena waxaad noqon kartaa adigoo isqariya oo ka hadla waxyaalaha kale aad rabto inaad usoo gudbiso dadka, sida ogaanshe iyo waaberi oo kale. Qodobkeena shanaad wuxuu noqonayaa dhanka editka. Dhanka editka, appabka lagu edit gareeyo waxay noqon karaan CapCut iyo VN iyo wax kale aad taqaanaba aad rabto inaad ku edit garaysato waad heli kartaa, maadaama jiraan appab badan oo ay dadka isticmaalaan. Haddana waxaa ugu caansan CapCut, taasoo ka wada sareysa appabka kale ee wax lagu edit gareeyo. Dhan kale waxaa noqon kartaa sida loo sameeyo thumbnail. Thumbnail waxaa loo yaqaanaa muuqaalka YouTube lasoo geliyey sawirka dadka soo jiita, kaasoo ka sareeya muuqaalka. Haddii aad gashana muuqaalka aad ku dhex arkaynin, waxaana loo yaqaanaa thumbnail. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad hesho thumbnail qurux badan, kaasoo dadka soo jiidinaya si ay muuqaalkaagu u helo views aad u badan. Qodobkeena toddobaad wuxuu noqonayaa dhanka titleka. Titlekana waxaa loo yaqaanaa qoraalka ku qoran muuqaalka hoostiisa, kaasoo ay dadka akhriyaan oona soo jiida. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad iska saxdo dhanka titleka, oona loo baahan yahay inuu noqdo mid qurux badan. Qodobkeena sideedaad wuxuu noqonayaa dhanka soo gelinta muuqaalka. Waxaana lagaaga baahan yahay maalin daa'ina in lagaa helo hal muuqaal. Haddii aadan samayn karin ayna kugu adag tahay, waa inaad toddobaadka samaysaa saddex muuqaal ama laba muuqaal, kaasoo ay dadka ku caajisaynin, oona la rabo in meesha laga helo toddobaadkii laba muuqaal ama saddex muuqaal. Qodobkeena sagaalaad waxaa lagaaga baahan yahay inaad soo dejisato appka loo yaqaano YouTube Studio, kaasoo lagaaga baahan yahay inaad kala socoto dhaqdhaqaaqa analytics-ka ee muuqaaladaada iyo waxyaabaha kusoo kordhay, subscribe-ka iyo wax kasto ay dadka kusoo dheheen commentiga, wax kastaba inaad halka kala socoto. Qodobkeena ugu dambeeya ee 10aad wuxuu noqonayaa waa inaad yeelato note, kaasoo aad wax ku qoran karto si aad u samayn lahayd muuqaalada, maalinta aad muuqaalka samayn lahayd, saacadda aad duubi lahayd iyo waxyaalo badan wuu kaa caawinayaa si aad ugu diyaarsato halkaa wixii aad qaban lahayd toddobaadka soo socda iyo maalinta soo socota iyo inta firaaqada leedahay. Waa inaad qorataa notekaas oo wax kasta aad ku diyaarsataa si aad muuqaalka u samayn lahayd